Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ah, kaasoo diiradda lagu saaray xaaladda amniga dalka, gurmadka abaaraha, howlgallada ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan deegaanada ay weli ku sugan yihiin kooxaha argagixisada iyo qorshayaasha lagu casriyeynayo nidaamka dowladnimada. Kulanka uu shir guddoomiye ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan guul ay ciidamada qalabka sida ay ka gaareen howlgalladii u dambeeyey ee looga xoreynayay deegaano horleh. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa ansixisay heshiisyo caalami ah iyo xeer nidaamiyaal la xiriira iskaashi diblomaasiyadeed, caafimaad, socdaal iyo amni. Heshiisyada la ansixiyey waxaa ka mid ah heshiiska is-afgaradka oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Pakistan oo ku saabsan ka dhaafista dalkugalka baasaboorka diblomaasiga, heshiiska kale ee Soomaaliya iyo Ruushka ay ku xoojinayaan iskaashiga caafimaadka iyo heshiiska la xiriira wadatashiga siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya Spain. Waxaa sidoo kale la meelmariyay heshiisyo kale oo caalami ah oo ay ka mid yihiin heshiiska fududeynta socdaalka caalamiga ee gaadiidka badda, heshiiska Qaramada Midoobey la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ah iyo daroogada, heshiiska lala galay hay'ado caalami ah tamarta ataamka oo la xiriira ka hortaga faafinta hubka nukliyeerka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya ay si rasmi ah uga baxday marxaladii dastuurka ku-meelgaarka ahayd kadib markii la dhammaystiray dastuurka qaranka. Khudbadda uu jeediyey madaxweynuhu waxa uu sheegay in Soomaaliya muddo dheer ay ku jirtay nidaam kumeel gaar ah oo ku dhisan dastuur kumeel gaar ah, balse maanta lasoo gabagabeeyey marxaladaasi. Waxa uu xusay in tallaabadan ay ka dhigan tahay in dalka uu yeeshay saldhig sharciyeed oo dhammaystiran oo hagaya shaqada hay'adda dowladda iyo jihada siyaasadda qaranka. Dastuurkii la ansixiyey 2012-kii ayuu ku tilmaamay tiir muhiim u ahaa dib u dhiska dowladnimada, balse waxa uu sheegay inuu ahaa mid kumeel gaar ah oo u baahnaa in la dhammaystiro. Sida uu sheegay, kumeelgaarnimadaasi waxa ay saameyn ku yeelatay siyaasadda, dhaqaalaha iyo hay'adaha dowladda, iyadoo muran badan ka jiray awoodaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale adkeynta in si buuxda loo dhiso nidaam garsoor iyo nidaamka maaliyadda dalka. Waxa uu sheegay in dhammaystirkaasi dastuurka uu hadda cadeynayo qaab dhismeedka dowladnimada iyo sida awoodaha loo qeybsanayo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku adkeeyey in wixii khilaaf siyaasadeed ah ee mustaqbalka lagu xalin doono hab dastuuri ah, halkii la gaari lahaa heshiisyo siyaasadeed oo ka baxsan dastuurka dalka, sida markaasi uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa bayaan ay soo saartay kusoo dhaweysay ansixinta dib u eegista iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay ayaa lagu sheegay in wasaaraddu ay si diiran usoo taageereyso tallaabooyinka ay qaadeen golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, sidoo kale golaha aqalka sare ee baarlamaanka, kaasi oo la ansixiyey islamarkaana tilaabo hore loo qaado geedi socodka dhamaystirka dastuurka federaalka. Wasaaraddu waxa ay ku tilmaamtay arinta mid muhiim u ah horumarinta dowladnimada Soomaaliya, iyadoo xustay in dastuurka dhammaystiran uu saldhig u yahay nidaamka dowladeed, kala sareynta hay'adaha iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhamaystirka dastuurka uu xoojin doono nidaamka federaalka, islamarkaana uu caddeyn doono awoodaha dowladaha kala duwan, taas oo gacan ka geysan karta xalinta khilaafaadka sharci iyo kuwa maamul ee dalka markaasi ka jira. Waxa ayna Waqooyi Bari tilmaamtay inay aada ugu faraxsan tahay tillaabooyinka ay markaasi qaadeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, sida golaha aqalka sare iyo golaha shacabka. Dhinaca kale, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa digniin adag u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga digay in wax kabeddelka dastuurka hal dhinac ah iyo qorshayaal doorasho oo muran dhaliyey ay dalka gelin karaan xaalad khatar ah. Farmaajo ayaa sheegay in marka uu dhammaado muddaxileedka madaxweynaha, oo la sheegay in ay ka harsan tahay qiyaastii 2 bilood, oo awoodda uu hadda haysta ay si toos ah u dhammaan doonto, isagoo xusay in awoodda hogaamineed ay tahay mid ku meel gaara xilligaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa hadalkan ka jeediyey kulan afur ah uu la qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo laga soo doorto Puntland. Waxa uu ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu waaqiciga wajaho, islamarkaana uu dib uga fiirsado go'aanada uu ku tilmaamay kuwo hal dhinac ah. Farmaajo waxa uu si gaar ah u dhaliilay wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka iyo dib u dhacyada lagu eedeeyey arrimaha doorashooyinka iyo xiisada siyaasadeed ee Soo taraysa. Waxa uu ku dooday in tallaabooyinkaasi ay halis gelin karaan xasiloonida dalka. Ugu dambeyntiina, ciidamada Iiraan ayaa sheegay in weerar gantaale ay ku qaadeen xarumo ay leeyihiin koox Kurdiyiin ah oo mucaarad ku ah dowladda Iiraan, kuwaas oo ku sugan waqooyiga Ciraaq. CIA da Mareykanka ayaa ka shaqeynaysa in kooxdani ay weerar dhulka ah ay ku qaadaan Iiraan. Bayaan warbaahinta dowladda Iiraan baahisay ayaa lagu sheegay in ciidamada dalkaasi ay saddex gantaal ay ku beegsadeen koox Kurdiyiin ah oo kasoo horjeeda kacaanka Iiraan oo ku sugan dhulka Kurdiyiinta ee Ciraaq. Weeraradan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan duqeymaha ay Iiraan ka fulinayso deegaanada Kurdiyiinta ee ku yaala gudaha Iiraan iyo Ciraaq. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in xaaladdu ay kacsan tahay, iyadoo la tuhunsan yahay in madaxweynaha Mareykanka uu doonayo in kooxda Kurdiyiinta ay ku biiraan dagaalka ka dhanka ah Iiraan, xilli ay socdaan weeraro ay Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadayaan dalkaasi. Guud ahaan, daawadayaal, waa naginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.